Iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay, xiriirka u dhexeeya dowladda federaaliga iyo Puntland ayaa ahaa mid dhutinaya oo ay markasta taagnaayeen khilaafaadka siyaasadeed ee saamaynta ku yeesha mashaariicda horumarinta, geedi socodka dowladnimada iyo dhammaan qodobada hortabinta leh ee ay u baahan tahay Soomaalidu inay horey ugu tillaabsato, taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay nooca dowladnimada rasmiga ah oo aysan weli siyaasiyiinta Soomaalidu isku fahamsanayna. 1990-aadkii markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd, Soomaalida ayaa kala yaacday. Gobollada Somaliland ayaa qaatay aragtida in la kala gooyay jamhuuriyaddii 1960kii dhalatay. Xagga Puntlandna waxa ay guddoonsatay aragti taas ka duwan oo ah in deegaanadaasi ay yeeshaan ismaamul xooggan oo ay dadkeeda u kalsooni ku qabaan, kana helaan dhammaan adeegyada dowladnimo, iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo ku timaada nidaam federaali ah oo deegaan kasta awooddiisa leeyahay, ama si dhow loogu qeexi karo wax kala yeelasho hoose iyo wax guud oo mideeya bulshada Soomaalida. Sannadahun Puntland way ku guulaysatay inay meelmar ka dhigto aragtida in la helo Soomaaliya federaali ah, deegaan kastana maamulkiisa hoose uu madax bannaan yahay. Dad badan ayaa aragtidan ku sifeeya mid najaxday oo guulaysatay, Soomaaliyana ay maanta leedahay dowlad goboleedyo nidaam federaal isugu yimaada. Sababta aragtidan ay ku timid waxaa lagu sheegaa horgumooyin ka dhashay ficiladii arxandarro ee xukunkii militariga kacaanku ay ka geysteen deegaano ka mida Puntland, oo waxgalka aaggan ku khasbay inaan mar dambe dib loogu fakarin dowlad awooddeeda oo dhan ay Muqdisho ku urursan tahay. 10kii sane ee lasoo dhaafay, xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe waxa uu ahaa mid dhaawacan oo aan marnaba fiyoobi iyo niyadsamo shaqa wadaag lagu wada shaqaynin. Puntland waxa ay sababaha ka dhigaysaa in hogaamiye kasta oo taga Villa Soomaaliya uu isku dayo xirashada kabihii kacaanka, laakiin duruufaha jira aysan marnaba u saamaxayn inuu qofkaasi noqdo Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii, muddaxilaadkuna kaga dhammaado hogaamiyahaasi isagoo aan hirgelin wixii lagu heshiiyey. Tani waxay dad badan ku riixdeen inay laabta u sii daayaan nidaamka federaaliga oo aysan laftirkoodu qeexid badan u haynin, laakiin ay ku qanciyeen inuu muhiim u yahay madaxda mar kasta tagta Villa Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa bilowday wadahadal siyaasadeed oo la doonayo in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaaliga. Xilligan waxaa garwadeenka isku jijiidkan cusub madax hore u soo xukuntay Villa Soomaaliya oo labadaba isla galkan la soo dhaqmay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la aaminsan yahay inay Puntland hogaamisay howlgal adag oo xukunka lagu dhaafiyey labadan hogaamiye hore. Isweydiimo ay dad badan oo siyaasadda falanqeeya maanka ku hayaan waa: heshiis ma keeni karaan madaxdan hore oo nuxurka khilaafka og, iyo ma isqaadan karaan labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Puntland sannadihii 2021 ilaa 2023kii waxay bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka la wadaagtay 10 qodob oo ay u aragtay inay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay xaqiiqo ah ku cabbiri karaan madaxda Soomaalida. Qodobadaas waxaa udubdhexaad u noqonaya nooca ay noqonayso Jamhuuriyadda afraad oo aysan dhinacyada siyaasaddu isku aragti hadda ka ahayn, kooxaha qaarkoodna doonayaan dowlad la mid ah middii ay jamhadaha qabaa'ilada Soomaalidu ka dagaalameen 1980-aadkii. 60 qodob ayay Puntland ku soo koobaysay 10kii sane ee lasoo dhaafay doodaha siyaasadeed ee ay qabto. Kow, Puntland waxay ku doodaysaa in wax ka beddelka dastuurka iyo dib u eegistiisuba ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo aysan u baahnayn baarlamaan laga ansixiyo, sidaasoo kalena ay tahay in xal loo helo arrimaha midnimada taabanaya deegaanada weli aan maamulada rasmiga lahayn, iyo hannaanka Soomaaliya ee federaalku ay tahay geedka go'an aysan gorgortan ka geli karin. Dhinaca Villa Soomaaliya hadda waxay qaaday tallaabo muujinaya in wax kabeddelka dastuurka lagu dhisay aragtida dowlad xoog badan oo Muqdisho wax kasta ka maamusha, taasoo ah aragtida 1980-aadkii ay ka dagaalameen deegaanada Somaliland iyo Puntland. Labo, nooca doorasho Soomaaliya ayaa ah qodob kale oo ay Puntland doonayso in la jaangooyo. 2012kii Garowe waxaa lagu go'aamiyey inaan mar kale dib Soomaaliya loogu celin nidaamka qabaliga ee 4.5 oon wax lagu qaybsan, laakiin 2016kii Puntland ayaa diiday qaybka noqoshada geedi socodka doorashooyinka ee isla nidaamkaasi ku yimaada. Inta badan siyaasiyiinta deegaanadan ayaa ku doodaya in loo baahan yahay weli in nidaamka doorashada ee degmooyin uu noqdo, laakiin siyaasiyiinta Muqdisho ayaa inta badan si cad u diiday aragtidan. In sharciga doorashooyinka ee hadda jira lagu saleeyo hal deegaan doorasho iyo kuraas xiran ayay Puntland si cad u diidan tahay. Saddex, awoodaha ay kala yeelanayaan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayaa ka mid ah doodaha ay qabta Puntland oo doonaysa in Soomaaliya hoos laga soo dhiso oo ay sare u korto, halka la aaminsan yahay in hoggaan kasta oo Villa Soomaaliya yimaada xoogga saaro dowlad awood badan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa 2017 ilaa iyo 14kii Mey 2022 si cad kor ugu sheegayay ama aaminsanaa inaan loo baahnayn dowlad dhexe oo awoodda oo dhan aruursata, laakiin tegiddiisa kursiga ayaa mar kale laga diiwaangeliyey inuu sheegay in dalku u baahan yahay dowlad xoog leh Oo awoodda oo dhan Villa Soomaaliya ku urursan tahay. Taasna Puntland waa diiday. Afar, galka amniga iyo dubdhiska ciidamo qaran ayaa ka mid ah ajandayaasha aan sinaba heshiiska loogu ahayn wakhtigan. Puntland waxay sheegtay in hanaanka hadda loo maareeyo qoridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uusan sax ahayn. Sabab waxay ka dhigaysaa in loo baahan yahay siyaasad qaran iyo aragti ka hor inta aan laga hadlinba ciidan qaran yaa noqonaya. Shan, hanaanka garsoorka marka laga hadlayo, Puntland waxay diiday dhowaan saxiixidda heshabraacii u dambeeyey ee ay keentay dowladda federaaliga. Waxay sheegtay in garsoorku u baahan yahay isqaadasho bulsho oo ka kabatay kalsooni darradii dhacday xilligii dagaaladii ahliga oo weli qaarkood taagan yihiin, hanti maguurta ah oo la kala haysta xilligan, xukumo aan lagu wada qanacsanayn oo hay-adaha garsoorka heer federaal ay go'aamiyaan. Dhammaan waxay sheegaysaa Garowe in siyaasad adag iyo heshiis bulsho oo isqaadasho lagu gaari karo. Lix, sida ay dowlad goboleedyadu u kala qaadanayaan mashaariicda horumarinta ay Soomaaliya ka hesho caalamka ayaa ka mid a doodaha furan ee laysku hayo. Villa Soomaaliya waxay qaadatay siyaasaddaasi siman wax loo qaybiyo, laakiin Puntland ayaa sheegaysa in deegaanadeeda iyo dowlad goboleedyada kale aan la isbarbar dhigi karin, maadaama ay ka baaxad weyn tahay deegaanada kale oo dhan. Dhinac kale, dowlad goboleedyada kale ayaa ku kooban caasimadaha maamulada, halka Puntland iyo Somaliland laga sugayo adeegyo dowladeed oo bulshada oo dhan wada gaara. Puntland iyo Somaliland inta badan waxa ay ku doodaan marka ay joogto saami qaybsiga mashaariicaha in dib loogu laabto hanaankii hore wax loogu qaybin jiray ee ahaa waqooyiga Somaliland, waqooyi bari iyo Puntland, iyo dhinaca soodka waa koonfurta dalka. Ugu dambayn, siyaasiyiinta dibadjoogga ka ah xukunka Puntland iyo madaxda talada Villa Garowe haysa ayaa isku muwaafaqsan inta badan dhammaan qodobadan. Sida ay dhinacyada hadda dhexdhexaadinta wadaa ugu guulaysan karaan, aragti dhexe oo lagu wada qanacsan yahayna ugu keenaan khilaafaadkan madaxweynayaashii hore ayaa la eegi doonaa, taas oo ay noqonaysa hal xidhaalo adag. Haddii ay ku guulaystaan, waa fursad weyn oo dhinacyadan helaan, laakiin haddii ay ku guuldarraystaan in xal siyaasadeed oo laysku raaco la keeno, waxa aan shaki lahayn in mar kale dowladhiska afraad ee Soomaaliya uu hurgubooyin waaweyn oo bilowa la kulmayo.
Haddii aad ku nooshahay
Soomaaliyeed. Waxaan hambaliyeynayaa maantayto inay tahay maalin aan iskugu nimaadnay aan u mahadnaqayno, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladda kacdoonka shacabka reer Awdal ee difaaca badda Soomaaliya. Waxaan u mahadnaqaynaa run ahaantii guud ahaan walaalahay xildhibaanada oo maantayto guud ahaan qof walba gacan geysinimo leh ka geystay maantayto in uu halkan ay xafladdan ama munaasabaddan ay dhacdo, senatarada, wasiirada oo runtii aanan u kala harin qabsoonshaha ay xafladdan quruxda badan ee kacdoonka ah ay ku qabsoomayso. Waxaana loosa kala harin oo si gooniya ugu mahadnaqayaa runtii guddiga qabanqaabada uu hogaaminayey Wasiir Cabdiwahaab Caananuug iyo dhallinyaradii sharafta lahayd ee munaasabadan maalmihii ugu dambeeyey iyo xildhibaanada nala shaqaynayey, Wasiir Nuuriya iyo Maryan, oo runtii muujiyey maalmihii ugu dambeysay oo ahaa maalmo habeen iyo maalin loo soo jeeday inay dhacdo xafladdan qiimaha badan. Waxaan rabaa marka hore, munaasabadda maantayto ma aha mid aan iskugu nimaadnay in aan qalinjabin, ama ma aha mid aan iskugu nimaadnay dabaaldeg, ama mid ma aha aan iskugu nimaadnay xafladaha kale ee caadiga ee munaasabadaha xorriyadaha oo kale. Waa xaflad aan mar kale ku abaabulayno, ku kicinayno dadkeenna, una sheegayno in dadkooda, baddooda iyo qarannimadooda lagu soo xadgudbay. Waa xaflad aan ugu sheegayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan maantayto inay tahay maalin aan iskugu nimaadnay in aan gebi ahaanteenna ka qayb qaadanno difaacidda qaranka Soomaaliya, aana u diyaar u ahaano. Waa maalin aan iskugu nimaadnay inaan ka falcelinno falcelin miisaan iyo mug leh damaca guracan ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ugu yimaadeen in ay dalka Ku qaataan hantida maguurtada ah ee dalkan uu lahaa. Waa maalin aan iskugu nimaadnay in aan gacmaha isqabsanno, mid ahaanno, annagoo reer Awdal guud ahaan kaashanayna dowladda Soomaaliya, kaashanayna adduunka, kaashanayna inta xaqa indhaha xaqa leh wax ku arkayso. Waa maalin dhallinyaradeenna, haweenkeenna ay dareensan yihiin inay tahay maalin mas-uuliyaddeeda leh, mudanna in la difaaco, diyaarna u yihiin wax walba ay ku qaadato. Waa maalin aan iskugu nimaadnay inaan ka falcelinno shacabka Soomaaliyeed ee u soo banaanbaxayay, goojoogay gobolka Awdal, tusayay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo astaanta ay leedahay dowladnimada, kuna hadaaqayay: "Madaxweyne Xasan Sheekh, diyaar baanu kuu nahay." Madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u hadaaqayay, tusayeyna inay awood leeyihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Waa maalin aan u sheegayno maamulka Muuse Biixi oo runtii si aanan hore loo arag oo la dhaqmayo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada reer Awdal. Waa maalin aan u sheegayno inaan ka warhayno dadka. Xalay ayaa ugu dambaysay 6 saac habeenimo waxaa la iisoo sheegayey in ay dowladda Muuse Biixi ama mataqaanaa ninkaa dictatoriga ah uu 120 iyo in ka badan maxbuus ugu yihiin gobollada dadka dega reer Awdal. Waa maalin aan ka yeelaynin, aana u sheegayno dadka dhallinyarada ah ee u shaqeeyo uu ku soo daadiyey sirdoonka ah in uuna qof ka hadlin baddiisa inuu difaacdo, in wakhtigeeda inay dhammaatay inaan u sheegno.